Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa ku kulmay hoyga madaxweyne Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Iyadoo warar ay heshay Dalsan ay tilmaamayaan safarka uu madaxweyne Qoorqoor ku yimid magaalada Muqdisho inuu rabo inuu madaxweyne Farmaajo kala hadlo inuu magacaabo ra'iisul wasaare isaga ku heyb ah. Soo dhoweyntiisa oo kusoo beegantay xilli Khayre la tuuray maalin kadib, xalay ayuu madaxweyne Qoorqoor qasriga madaxtooyada Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa xalay xildhibaanada Mudulood kula kulmay hoteelka Dorbin ee Muqdisho, iyadoo ay u dhiibeen musharax ra'iisul wasaare sida Dalsan ay ogaatay. Si kastaba ha ahaatee, dadka odorosa siyaasadda ee aadka u rogroga ayaa ku sifeeyey kalsooni kala noqoshada Khayre iyo golihiisa inuu yahay hardan siyaasadeed wakhtigii ugu dambeysay la galay. Tallaabadii 25-ka bishan Sabtidii ay baarlamaanka u qaadeen ra'iisul wasaarihii hore isagoo ku sugnaa Dhuusamareeb ayaa lagu tilmaamay daldalaad siyaasadeed marka loo eego sida loo boobsiiyey iyo wakhtiga aan loo baahnayn ee lagu soo beegay. Madaxweyne Qoorqoor iyo duqa Muqdisho oo kulmay xilli labadood ay dadaal ugu jiraan sidii qof weliba qof uu wado uu u noqon lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.